Calanka.com.
Horta haddeer aniga waxaan ku sugnahay xaro Dhobley ku taalo oo maxaa ku raha ciidamada Kenya ay leeyihiin ku sugnahay. Si aada u fool xunna waxaa laiga soo qaaday, maxaa ku rahaa, meesha la yidhaahdo garoonka Kismaayo. Hawsha lagu soo qaadayna waxaa lahaa ninka sekshanka labaad ama qeybta labaad ee ciidamada AMISOM xukumo oo Kenyaatiga iska lahaa. Xaqiiqiyan ninkaas isaga ah waa wada hadalay. Wadahadal kadibna de waxaa imaaday in, maxaa ku rahdaa, qoryo lagu qabto oo la yidhaha diyaaradda qasab ku fuul. Waan kusoo fuulay. Hadda waxaa xaadir ku ah xarada Dhamaajaani la yidhahdo oo Dhobley ku taalo.
Waa tahay, xeradaasi ma kusii sugnaanaysaa mise waa ka gudbaysaa?
Wallahi yo hadda nin xor ah ma yihi xaqiiqiyan, oo xornimo hadda aga bixi kara ma yihi, laakiin xaradaas aan ku sugnahay. De ninkaas odageena waxaan ku wada hadalnay waxa kan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dan umaha ummadda ka daa dhibka jira adigu weeye. Haddii aan isdilayna, maxaa ku rahdaa, oo anagu Soomaali aana isdilayna, waxa isku kaandilahay waa adiga. Haddii Al-Shabaab magaalada uu soo galo, waxa soo gelaya daraadaabuu kusoo galay. Dhibkoo dhan adiga weeye, adigana nama qancin kartid oo maanta nama qancin kartid, cadaaladnimo laguma qancin kartid. Sidaas awgeed ama dawladda Kenya inaad noo gudbiso mas-uuliyaddeeda ama xafiiska AMISOM oo lagaa xukumo inaad noo gudbiso weeye baan ninkaas, maxaa ku rahaa, ii sheeg aan ku yiri. Xaqiiqiyanna, maxaa ku rahdaa, ii sheeg, ninka xukumo shagshagtatan ama qaybtan labaad oo, maxaa ku rahdaa, AMISOM, xaqiiqiyan waxaa la oran karaa uma qalmo masalaada ama magaca ciidamada Kenya uma qalmo, magaca, maxaa ku rahdaa, ii sheeg, AMISOMna uma qalmo. Niman yar oo xaqiiqiyan yar buu, maxaa ku rahdaa, sheer kula kale dekeda Kismaayo iyo garoonka 45% buu qaataa. Nimankaas ayaga ma ogi, niman kaletana ma yaqaano. Ciidamadii dhaqaalahaas la siin lahaa oo Soomaaliyeedna waa kuwa baaba-ay oo isku dilay, xabad buu isugu dhiibay. Waxay eber iska dhigay waa ayaga. In dekeda iyo garoonka dhaqaalaha ka socdo isaga guranaya aysan arag baa, maxaan ku rahdaa, ii sheegaya hawshaasuu u samaynayaa. Sidaas awgeed, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, AMISOM sharafteedana ninkaas xaqiiqiyan wuu ku dheelay, dowladda Kenya sharafteedana wuu ku dheelay. Waxaan u sheegaya marka AMISOM iyo cid kasta oo qusayso hawshaas ayada ah, ninkaas asaga Soomaaliya maanta cid wax gashay wax u tartay rabaa yay rabtaa. Cid maanta qabiil qabiil iyo qolo la safata, maxaan ku rahaa, ii sheeg, uma baahno. Haddii cid kasta oo danaynaya waxaan oran lahaa ma cambaaraynayo mana caynaya ciidamada Kenya, laakiinse ninkaas asaga ah oo, maxaan ku rahdaa, AMISOMna aan masali karin, dowladda Kenya ciidamadeeda, maxaan ku rahaa, masali karin, in laga soo qaado, maxaan ku rahaa, meesha yidhahda Kismaayo oo baxsaday oo, maxaan ku rahdaa, xaqiiqiyan marka runta laga hadlo dhuxusha ka dhoofto 45% ayuu ku leeyahay. Warqadda juunkeena asagaa jaro, wuxuuna ku jira dhuxusha ayada oo dibadaha ugu jira ay kasoo baxay dekeda Mombaasa. Sidaas awgeed dowladda Kenya oo walaalaha noona soo gacan qabatay, maxaan ku rahaa, ciidamada Afrikaanka oo AMISOM, waxaan ka codsanaa ninkaas in laga qabto. Soomaaliya waa isagaa isku dilaya, dabka isagaa isugu dhiibahaya, dekeda Kismaayo asagaa ushaqeysaa, garoonkana asaga ushaqeeya.
Waa tahay taliya, ma jiraan wax lagu geysto jirdil iyo ay ciidamada Kenya kuu geysan intii ay gacanta kugu hayeen?
Haddii, maxaan ku raha, qori baaska taagan, maxaan ku raha, lagu qabtay oo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, taas ayada, maxaan ku raha, ii sheeg, iswarti mala, maxaan ku raha, ii sheeg, nin ciidan lagu dalbaday baan ahaa. Maxaan ku rahdaa, taas ayada kolley daxbad un uguma dhicin, laakiinse hadda, maxaan ku raha, wax lii reebtay ma jiraan xurmad ah.
Waa tahay taliya, wararka qaar waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland mas-uuliyiin ka tirsan ay gacan ku leeyihiin in ay ciidamada Kenya ay kaa qaadaan xorriyadda. Wararkaasi maxaa ka jira?
Wax ay kuleeyihiin ma jiro. Jubbaland wax xukumana anigu ma aqaano. Jamhad yar oo dadka Soomaaliyeed loo gumeynayo oo qolo oo qabiil ah meesha degan, Soomaaliya qabiilna waxaa tiro badan Soomaaliya tiro badan. Maxaan ku rabaa, ii sheeg, ciidamada meesha jooga ama janaalkaan tilmaamahayana jifo yar oo Soomaaliya uma gumey kara Soomaaliya. Soomaaliya ka badan, Kismaayana ma dhamaanaysa. Ciideeda dadka iska lahaa oo deegaanka ahaana, maxaa ku rabaa, ii sheeg, raalli kamaha waxa uu wada ninkaas isaga ah.
Waa tahay, hadda ma waxaad kusii sugnaanaysaan magaalada Dhobley?
Wallahi oo meel kasta oo, maxaan ku rabaa, ii sheeg, meel kasta oo hadda, maxaan ku rabaa, lagu gudbiya hadday xabad ugu dhacday, haddii la xiriya hadda nin kala jecel maya anigu.
Waa tahay, ciidamadii magaalada Kismaayo ku sugnaa madaxda oo aad xaggee hadda ku sugan yihiin?
Wallahi hawshaas ayada ah waxaa ka dagaalamahayo tan ayada oo tan waxaa ka dagaalamaya shacabkaa ka dagaalamayo, nin kasta oo deegaanka ku sugan baa ka dagaalamayo. Xabadda haddii aan laga qaadin ninkaas Kenyaatiga oo ama soo masalada magaca Kenyana wata, haddaan laga qaadinna.
Qoladii u roonaato unbaa ku harayso, deegaankaana ku harayso, Soomaaliyana ku haraysa. Dadka farakutiriska ay wataana kama shaqayn doonaan, mana joogi doonaan.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad baaqoo diraysaa?
Waxaa baaq oon diraya dhammaan qabiilooyinka degan Jubbooyinka, marka koowaad inay dantooda ka tashtaan, inaynan ogolaanin bacsiga oo ninkaas asaga, haddii dawladdiisa ay og tahay iyo AMISOM hadday og tahayba, bacsiga ninkaas maxaa ku rahdaa Kenyaatiga u dhashay ama AMISOMna sheeganhaya in maxaa ku rahaa aynan u bixin ciidama dadka Soomaaliyeed oo Jubbooyinka degan. Taasaan ku beerra baaq ugu diraya.
Waa tahay, dawladda Soomaaliya dhankeeda maxaad baaqoo diraysaa?
Dawladda Soomaaliya waa dawlad jirta. Kismaayo bacsi baa ka jira, kufsi baa ka jira, dhibaataa ka jirta. Ciidan AMISOM sheegana oo qolo iyo qabiil la safan baa joogta. Waxaan kala garan lahay inay Kismaayo ay Kenya leedahay iyo inay Soomaaliya ay leedahay baa hadda anigu kala garan lahay. Dawladda Soomaaliya maxaan ku rahda adduunku caawinahayo oo tabarta yar, maxaan ku rahda Kismaayo in dheeri ha ku fiiriso inay Bambaaso tahay. Juunka laga jaray Bambaasa lagu qoraa, maxaan ku rahda dhaqaala lagu qoray, maxaan ku rahda Bambaasa lagu qaadaa. Dawladda waxaan ku boorinayaa, maxaan ku rahdaa, Soomaaliyeed inay Kismaayo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ay soo noqoto, ay ku soo noqoto gacan Soomaaliyeed maaha, ay ku soo noqoto gacanta Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliya gacanteeda.
Calanka.com.